Gobolka Banaadir ayaa waxaa ka bilowday dhageysiga dacwadda ka dhan ah howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku eedeysan arrimo la xiriira musuq. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee Katare ee gaarsiisa agabyo loogu talagalay in lagu caawiyo caruurtaas. Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabay dadaallo lagu caawinayo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Wararkeena dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah baarlamaanka waddanka Masar ayaa meel mariyey in ciidamada dalkaasi qaarkood loo diro dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Liibiya, si Masar ay u qaado tallaabo ka dhana faragelinta ciidanka Turkiga ay ka wadaan gudaha waddankaasi Liibiya. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sida ay u socdaan imtixaanada dugsiyada sare ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo goordhow la hadlay telefishinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanada oo gabagaba ku dhow sida ay u socdaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore aan uga warbixiyo imtixaankii. Saad la socotaan, 18-ka ay bisha ayuu bilowday. Runtii wuxuuna ku bilowday jawi aada u fiican iyo inay arday badan sanadkan ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabnaa inaan marka horeysa u mahad celino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta iyo ardayda sida quruxda badan imtixaanka uga qayb qaatay. Runtii waxay ahayd sanad aada u fiican kadib markii sanadihii hore carqaladay waxaan kala kulnay, sanadkan runtii waxay ahayd wax aada u fiican. Wacyigelintii ay dad shacabka runtii ay ka qayb qaateen iyo guud ahaanba hay-adihii amniga ka qayb qaatay, waxa uu ku socdaa wax aada u fiican. Waxaan rabaa keliya inaan dhowr qodob halkan kaga hadlo. Qodobkooda waxaan kaga hadlayaa in berri imtixaanka u dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo, inta ka horreysana si qurux badan imtixaanka uu kusoo dhammaaday, isla markaana aan rajeynayna berri inuu si guud noogu si qurux badan noogu dhammaado. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka diro dadka caadaystay baraha bulshada inay u mariyaan waxyaalaha been abuurka ah oo runtii lagu jahwareerinayo ardayda, kuwaasoo runtii laleeyahay waxyaalaha qaarkood video been abuuro lasoo dhigayo iyo arrimo kale oo siyaasadeed oo aan isleeyahay in lagu carqaladeeyo imtixaanka. Waxaan uga digaynaa marka dadka noocaas oo kale oo caadaystay inay jahwareeriyaan ubaxa Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda inay ka digtoonoodaan. Runtii waxaa jira waxyaalo badan oo runtii la siyaasadayn karo, laakiin mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed siyaasad ma gasho. Waxaan rajaynaynaa inay ka waantoobaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan waalidiinta iyo ardayda ugu baaqo in ay ka waantoobaan waxyaalaha yaryar oo runtii marar qaarkood lagu jahwareerinayo, annagoo rajeynayna insha Allahu tacaala sidii wanaagsanayd ay imtixaanka uga soo qayb qaateen inay mataqaana berrin u gudan doonaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii imtixaan ka qayb qaadatay, u horeeyaan howlwadeenadii wasaaradda waxbarashada iyo hay-adihii mataqaana amniga ay u horeeyaan booliiska iyo hay-adaha kale mataqaana amniga iyo dhammaan qof walbo Soomaaliyeed oo kaga qayb qaatay si wanaaga. Waxaan rabaa ugu dambeynna inaan u digo dadka caadaysta inay dhallinyarada jahwareeriyaan, annagoo og mar walba inay carqalad ku yihiin horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda ee ka qalin jebinaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celino warbaahinta qaranka iyo warbaahinada kale sida gaarka loo leeyahay, mar walba sida ay uga qayb qaataan mataqaana wacyigelinta iyo in ay mar walba wariyaan waxa wanaagsan iyo ardayda waxa u wanaagsan iyo waxbarashada ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, fariinteyda caawa waxay ahayd mahadcelin aan u mahadcelinayo sida wanaagsan ee imtixaanka u socday iyo sida quruxda badan uu noogu dhammaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u rajeeyo ardayda Soomaaliyeed guul. Waxaan rabaa inaan mar walba u sheego in ardayda wasaaradda waxbarashada ay diyaar u tahay in ay garab istaagto kuwa qalin jebiyey iyo runtii jaamacadaha soo socda iyo ardayda natiijada fiican ka keentaba inaan mar walba abaalmarin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay bilowday dhageysiga eedeemo ama dacwad la xiriirta howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo loo haysto arrimo la xiriira musuq. Wariyaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Fadhiga sagaalaad ee dacwadda ayaa waxaa lasii gudagalay dhegeysiga qareennada difaacaya eedeysanayaasha, Wasaaradda caafimaadka ee dacwadda ay ku soo ogeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Qareennada ka dhinaa doodii shalay ayaa maanta sii guda galay caddeymaha ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta, kuwa oo ay sida ay sheegeen qareennada isugu jira dukumentiyo kala duwan, ayadoo fadhigana looga gudbayay qodobka 116aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sida ku cad bogga 267aad, tusaalaha koowaad ee buugga xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee uu sharaxay ninka la yidhaahdo Kansclas, qofka marka lagu eedaynayo xatooyo xoolo dadweyne waa in la sheegaa nambar go'an oo lacageed oo la yidhaahdo ama hanti kale oo la yidhaahdo shayga ama lacagta cadadkaas ah ayaa qofkaasi xaday, waa in la yidhahdo. Mana jirto caddayn noocaasa oo xafiiska xeeraalyuhu ka soo gudbiyey muwakalkayga.
Sababta saddexaad oo aan loogu eedayn karin musuq maasuq maaliyadeed waxa waaye mashaariicdu waxa ay leeyihiin xisaabiyo oo xisaabiyo lacagaha, xisaabiyahaas oo mar walba xiriir lale waaxda maaliyadda. Naciimo ma ahayn, haddana xisaabiyihii mashruuca ma ahayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsooraya, halkaas markaan maraayo waxaan rabaa inaan wax yar wixii maxkamadda ka dhacay aan isku xidho. Mashruuca reproductive healthiga ma ahan mashruuca kaliya wasaaradda caafimaadka ka jiro. Waxaa jiro mashaariic kalentood oo mashruucan lamida ama maxaan idhaahdaa u nadiira ama u asaaga. Mashaariicdaasoo dhan ciddii madaxda ka aheeday marna lama dhihin maaliyaday saxiixda, lama dhihin. Way ayada marka lagu yidhaha maaliyaday saxiix ku yeelata, sabab lagu yidhaahdo ma lahan micnaha.
Qofna looma ciqaabi karo fal dembiyeed uu galay qof kale, loomana ciqaabi karo fal markii uu ku kacay uusan sharcigu dembi u aqoonsanayn. Waxaan ula jeedaa marka maxkamadda markaan soo qaadanayo qodobada lagu soo eedeeyey muwakiliinteena ee ku qoran xaashida eedda ku qoran, waxaa muuqata inuu yahay copy and paste. Micnaha nin kastoo eedaysanaa oo eedaysanayaasha ka mida qodobada lagu eedeeyey iyo nuxurka ku qoran waa isku wada mid, iyadoo aan loo kala meel dayan ayaa saas mataqaanaa loo dhigay, iyadoo weliba tiirarkiina aanan u dhammayn.
Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa codsaday in qodobka 117 fursad loo siiyo si ay uga jawaabaan difaaca qareennada u doodaya eedeysanayaasha.
Maadaama uu soo dhammaaday procedurkii 114 hore annaga nooga dhammaaday, haddana uu qareennadu ay doorkoodii qaateen 116 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda ka codsanayaa inay siiso janis ku xusan 117 faqradiisa koowaad oo aan ku burinayno caddaymihii ama difaacii ay maxkamadda ka hor sameeyeen qareennada eedeysanayaasha.
Doctor Cabdiraxmaan Siciid Axmed, garsooraha dacwadda guddoominaya, ayaa sheegay in maxkamadda ay ogolaatay codsiga xeer ilaalinta.
Waxaynu maanta halkaasi ku soo afmeeraynaa fadhigii sagaalaad oo ahaa roolka qareennada difaaca eedeysanayaasha 116. Xafiiska xeerla'aanta ayaa wuxuu keensaday codsi ah inuu 117 uu soo bandhigi doono. Sidaa daraaddeed maxkamaddu way ogolaatay. Waxaynu dhegaysan doonaa xafiiska xeerla'aanta maalinta Sabtida ee soo socota, insha Allah.
Dacwadda oo socota in muddo ayaa waxa ay maraysaa meel xasaasi ah oo dhinacyada dacwadda fagaaraha maxkamadda ay isku dhaafsanayaan qodobo sharci ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wagaag. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay dadaalo lagu doonayo in looga hortago fatahaadda uu xaafado ka tirsan webiga Shabeelle ku sameeyey qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolkaasi. Wariyaheena Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Fatahaadda uu webiga Shabeelle ka sameeyey degmada Afgooye ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka, iyadoo qoysaskii deganaa xaafadaha degmada Afgooye ay ka barakaceen. Goobaha sida gaarka ay fatahaaddu ay u saameysay waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee degmada Afgooye oo aanan shaqayn hadda kadib biyo dhex fadhiistay gudaha isbitaalka. Dadka ka barakacay xaafadaha degmada ayaanan haysan gargaar, iyadoo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu wado dadaalo lagu gargaarayo. Dadka ku nool degmada Afgooye ayaa sheegay in fatahaadda noocan oo kale ah sanadihii lasoo dhaafay uusan sameyn webiga. Mas-uuliyiin uu horkacayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kormeeray goobaha uu webiga ku fatahay, Oo ay ka jirto xaalad adag. Taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, Korneel Cabdi Ibraahim Shaamo, waxa uu tilmaamay in ciidanka booliiska ay ka qayb qaateen gurmudka loo fidinayo dadka.
Waxaan ugu imaanay ayadoo la tacaalaya maamulkii degmada, la tacaalayaan ciidamada amniga joogo, ayagoo iskaashanaya qaaraha haddaa guryaha matoorada inta jenereertar webiga lagu sii celinaya aan aragnay. Annagana waa soo hoojinay, waana joogaynaa ilaa maxay ahayd arrimahan meel ay ugu dhammaadaan waa joogaynaa. Gurmud kalena waan rajaynaynaa inayna soo gaaro oo deg deg ah.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dadaalkooda iskugu geeyeen sidii loo xakameyn lahaa fatahaadda, hase ahaatee ay u baahan yihiin gurmad qaran oo loo fidiyo Afgooye.
Waxaan halkaan u imaanay inaan tusno dowladdooda inaysan mugeyn, inaan diyaar u nahay inaan runtii gurmad baaxad leh runtii aan u fidino. Waxaan ballan qaadaynaa mar dhow in nawaaxigan degmada iyo tuulooyinka ku hareereysanba in shacabka baahidii iyo fatahaaddan ay u geysatay in wax laga qaban doono haddii Alla idmo. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay isgarabsadaan oo iskaalmaystaan. Sidaad ka warhaysaan, waxaan waa fatahaad oo runtii manallaahi ka yimid, ma aha wax bani aadamku uu sameeyey ma aha. Markay fatahaadaha noocan oo kale ay dhacaanna, waa xilligii dadka ay iskaashan lahaayeen, ay u midoobi lahaayeen inay wax wada qabsadaan, ay isu gargaaraan. Gargaarku sidiisaba cidna si gaar ah xil gaar ah uguma saarna. Markay musiibo noocan oo kale ay imaado, qof walba waxaa laga rabaa kaalintiisa inuu qaato. Annaga haddaan nahay dowladdii, maamulka gobolka, dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, golaheeda wasiirada, guddiga fatahaadda, kahortagga fatahaadda ama gurmudka fatahaadaha ee Koonfur Galbeed, shacabka reer Afgooye, ciidamada amniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo idil, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno in dadkan gargaarka ay mudan yihiin kaalintooda ayagana inay ka qaataan.
Magaalada Afgooye ayaa wajahaysa xaalad adag, iyadoo u baahan in loo fidiyo gurmad ka yimaada dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed. Webiga Shabeelle ayaa sidoo kale ka fatahay deegaanada Sabiid, Caanoole iyo degmada Awdheegle, iyadoo laga cabsi qabo inuu ka fataho deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaana wada dadaalo lagu xakameynayo fatahaadda webiga. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Afgooye.
Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabeen iyaguna dadaal ay ku doonayaan in lagu caawiyo dadka ay saameynta xooggan ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Maxamed Daahir Degene.
Xilli dhowaan daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn ku yeesheen nolosha qoysaskii degganaa guryaha ay daadadkaasi ku fataheen, ayaa waxaa la bilaabay gurmad loo samaynayo dadkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isu xilqaamay inay u gurmadaan qoysaskaasi ayaa waxa ay sameeyeen dadaallo lagu garab istaagayo shacabkaasi, iyadoo dadka ay saamaynta ku yeesheen daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye iyo deegaano kale oo ka mid a gobollada dalka ay bilaabeen in gurmad loo sameeyo. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ee isxilqaamay ayaa sharaxaad ka bixiyey gurmadka ay la gaari doonaan dadkaasi.
Arrinta degmada Afgooye waxaan ula soconay si dhab ah, weliba si hoose, maalmihii ay ku bilaabanayeen, maxaan ku yihahdaa, fatahaada webigu uu jabsanayay, maxaan ku yihahdaa, biyaha ay ku fatahayeen xaafado ka mid ah degmada Afgooye. Runtii waa wax laga xumaado in maaragtay degmadii Afgooye oo 30 kilomitir inoo jirta fatahaadeedu ay heerkaas gaartay. Annagiina, maxaan ku yidhahdaa, xoogaa yar aan ka sameynay gaabis, laakiin wax walba duruuftii danta ayaa keentay. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaan murugada iyo dhibaatada la qaybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye. Insha Allahu tacaala waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda lala gaari doonaa gargaar deg deg ah. Runtii meesha waxaa ka dhalatay xaalad bini aadamnimo oo khatarteeda ay leedahay.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa xusay in xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, maadaama ay dadku isugu darsameen daadadkii ka dhashay roobabka xagaaga iyo fatahaadda webiga Shabeelle, isaga oo dalbay in gurmad kala duwan oo dhan walba ah la gaarsiiyo dadkaasi.
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, intii Ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda waxgeliyey, Dadka muxsiniinta ah inay ummaddaas dhibaataysan ay garab istaagaan ee walaalahooda ah, jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa inay maaragtay gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan ummaddan masaakiinta ah oo dhibaataysan. Annagana ka xildhibaan ahaan, xildhibaanadii kasoo jeeday oo gobolka ah iyo annagoo ase xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, gacanteenu ma laaban doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa inaan weliba aan annaga tagno, aan indhahaygana kusoo aragno shaqada meesha ka socotana iyo wixii aan u qaban lahayn ummaddaasna aan idinla wadaagno saxaafadda hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka hadduu waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryayaa dhibaatadan taagan Ilaahay baa naga dulqaadi kara, inuu Rabbi subxaanahu watacaala dhibaatada inaga dulqaado.
Waxaa socda dadaallo lagu garab istaagayo dadka shacabka ah ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo dadaallo lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ay ka soo gaartay daadadkii roobka iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ay weheliyeen injineero ayaa waxa ay kormeer iyo cabiridba kusoo sameeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Xudur. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa Xudur nooga soo diray.
Kormeerkan maanta ay ku tageen wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool iyo injineerada ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku indhindheeyeen dhulka baaxadda weyn ee uu ka kooban yahay garoonka dayuuradda ee degmada Xudur, iyagoo oo si guudna cabir uga qaaday garoonka. Garoonka dhul ahaan waxa uu ka kooban yahay 3 kilomitir. Qaybta hadda la isticmaalo waxay ku taallaa gudaha xaafadda. Hase yeeshee maamulka, wasiirka iyo injineerada ayaa isla qaatay in guud ahaan garoonka la xayiro, maadaama xilligan ay iska dhex maraan dadka iyo dunyada oo halis ugu jira xilliyada dayuuradu ay soo degayso in shil dayuuradeedu ka dhaco. Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka iyo maamulka gobolka Bakool ayaa injineerada ku wareejiyey shaqada garoonka oo ay ugu horreyso inay soo sameeyaan naqshadaynta iyo qiimaynta dhaqaalaha ku kacaya garoonka. Cabduqaadir Maxamed Cali waxa uu ka mid yahay injineerada wasaaradda howlaha guud ee cabirka ku sameeyey garoonka dayuuradda ee degmada Xudur. Waxaan wax ka weydiiyey shaqada ay maanta ka qabteen garoonka iyo dhul ahaan inuu ku filan yahay.
Geedka elboorki mayba ka qaadanay cabirka guud elboorka qaadanay. Sidoo kale geedka mayba suubiyaana designka iyo elboorka design suubiyaana, may suubiyaana meeli oo mayba adeega bulshada meeli nagada lahayti, meeli VIP di, meeli kale oo hoolkii iyo terminalkii kulli maybu ahaan design shay ka hool jarna intii la suubina. Walaa hata ka bilaawdana dhismiga bilaawde hooliya galaana. Sidoo kale silig may jira doona kor laha ka wareeji doono ilaa kor banaanka xamara doona. Hooligaas dhan waa geedkan bilaawday. Walaa hata ka dambana maybu waa shaqanayn bilaawdaa soo bilaay. Dhulka kaysan arga haytangu dhulka elboorka dhul eedan winga ley dhulkan dhow marka may fadaanahan la qeybiyo may buu ahaa qeybna adeegi bulshada nagada, qeybna meel mayba nagadaas ahaa diyaaradaha ka degaayana nagadaas.
Gudoomiyaha guddiga gaadiidka iyo garoomada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi, oo qayb ka ah wafdiga wasiirka, ayaa sheegay in garoonka ay u kala qaybiyeen laba qaybood, qaybna xilligan la isticmaalayo oo dhismihiisa ay bilaabanayso, qaybta kalena mustaqbalka ay qorshaynayaan in dhismo cusub loo helo.
Garoonka Xudur runtii marka la fiiriyo waa garoon aad u ballaaran oo aad u wanaagsan, maadaama uu laakiin dhisaan oon hadda haysanin oo dhisaan oon haynin, haddana ay diyaaraduhu ku shaqaynayeen. Waxaan geynay maanta injineeradii garoonka labaan u qaybinay, labada qaybood u qaybinay waxay tahay garoonka mataqaanaa mustaqbalka loo baxsan doono oo gadaal jira oo aad u weyn oo markii waqti loo helo oo mataqaanaa dhaqaale loo helo la dhisi doono hadduu Alla yidhaahdo, iyo garoon hadda kii lagu dhaqmayo bannaan oo inta kale mataqaanaa bannaan aan dhexda ka soo jarnay, aana u soo jarnay mataqaanaa in lagu wareejiyo silig wixii mataqaanaa gudihiisa ku yaalla ee qashin hadduu noqdo, hadduu wax kasta noqdona in laga hagaajiyo oo si siman laga dhiso ayaan maanta soo samaynay. Kadibna waxaan samaynay oo cabir aan ka samaynay haddana meeshii hoolkii dadka uu ku nasan lahaa diyaaraddu markay mataqaanaa soo dadka sugahaya ee raba inay fulaan ama soo degaysaba labadaba hoolka ay mataqaanaa ay ku nasan lahaayeen waan samaynay.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay agab lagu doonayo in lagu caawiyo gaarsiisay in lagu caawiyo caruurta gaarsiisay xarunta Kadare ee ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana xarun lagu xanaaneeyo caruurta agoonta.
Wariyahena waa Nashaad Bashiir ayaa warkaan soo jeedinaysa.
Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa deeq kala duwan oo iskugu jirta waxyaabaha nolosha asaasiga u ah gaarsiisay xarunta xanaanada caruurta ee Doctor Kadare. Agaasimaha xarunta xanaanada caruurta ee Doctor Kadare, Xaliime Cabdulle Cali, ayaa u mahad celisay wasaaradda haweenka.
Waxaan leeyahay wasaaradda haweenka soo dhowaada, aadaan ugu faraxsannahay. Ilaahay khayr hadin siiyo. Ma iloobi karo waxay aheeday, mana iloobi doono waxa aad noo samayseen, gurmad aan caadi ahayn aad noo samayseen. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Taasna waxay u sugnaatay walaashay Jawaahir Baarqab, ilaahay khayr ha siiyo, oo aan la'aanteeda meeshaan aynaba kicinayn, ciyaalkaana meesha ay ku jiri lahaayeen.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay kaalin ka qaataan taakulaanta caruurta Soomaaliyeed.
Agaasime, waa idinkaga mahad celinaynaa juhdiga iyo wakhtiga dheer ee aad geliseen inaan maanta ay noo suurtowdo inaan soo booqanno xarunta Doctor Kadare, annagoo wadna deeq aad u badan, wax badanna ka beddeli doonta ilmahan maaragtay noloshooda. Waxaan ku faraxsanahay oo uga mahad celinayaa agaasime Deeq. Waa agaasimo guud, waana agaasimo guud oo bulshada soo maaragtay mar walba la shaqeeya. Maanta keliya maaha, hadday noqoto tababarada, hadday noqoto ka warqabka kuwa naafada baahiyaha gaarkaa qabo, hadday noqoto, waa mas-uulka ugu adag ee shaqada adag qabanaya wasaaradda, maadaama wasiirku ay tahay bolisiga, laakiin asaga uu yahay matoorkii wax dhaqaajinayay, waana agaasimihii guud ee bulshada dhex yimaada. Waxay la tahay agaasimayaasha guud ee kalena inaan farriin u darno, aan dhahno ku dayda oo ka warqaba meesha aad joogtaan oo ah caasimaddii.
Muna Cumar Xasan oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa wasaaradda haweenka uga mahad celisay caawinaadda ay la garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Caruurtan waxa hooyo iyo aababa u ah waa shacabka Soomaaliyeed. Yaan lagu ilaawino la odhan Jawaahir iyo Basme iyo Xaliimo iyo ba u ordayay wasaaradda haweenka. Dee dad badan bay leeyihiin, waa inay deeqdu intan ka badnaataa. Deeqda maanta wasaaradda haweenku keentayna ma aha deeq la soo koobi karaayo runtii. Wax maanta guri ama qof bini aadan u baahan yahay oo ka maqan meeshan ma jirto. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Maantoo keliyana yay noqonina, waa inaad kordhisaan oo labalaabtaan insha Allah. Waad mahadsantiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, Deeq Saleebaan Yuusuf, ayaa sheegay inay wasaaraddu diyaar u tahay taakuleenta carruurta.
Marka waxay noo soo baxday in ay baahidu dhowr level ay tahay, laakiin hadda waxaan ku bilaabaynaa qaybta koowaad insha Allahu tacaala, oo ah in qalab deg dega loo keeno. Qalabkaasoo haddii aan soo koobo qiimihiisu ay dhan tahay $15,000 oo ka kooban cunto, qalab jiif, qalab nadaafad iyo qalabka maaragtay insha Allahu kabaha iyo dharka iyo arrimahaas oo dhan ba ay cover garanayso insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tanna waxay qayb ka tahay, si aad la socotaan, wasaaradda iyadoo sidaan sheegaba howlaheedii qaranka gudanaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Basma Caamir Maxamed, ayaa wasaaradda uga mahad celisay doorka ay ku leedahay taakuleenta carruurta, iyadoo ku baaqday in carruurta loo muujiyo garab istaaga.
Aadaan ugu mahad celinaa wasaaradda haweenka. Waxaan rajaynayaa insha Allah wasaaradda haweenka iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya in carruurta kaloo dhimanna ee baaba'sanna inaan u istaagno sidii loo daryeeli lahaa. Waa waajibna saaran inaan carruurta waalidiinta aan haysanin ama carruurteena dareegista isticmaalo waddooyinka jooga inaan u dulqaadan karin.
Wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa diyaarisay sharciga carruurta ka oo la horgeyn doono golaha wasiirada. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa baaritaano dheeraad ah ku sameynaya guri ku dumay degmadaasi qeybo ka mid ah, waxaana hore looga helay qof meeda gurigaasi, iyadoo la sheegay in ay suuragal tahay in khasaare halkaa uu ka badan karo. Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Hal qof oo meyd ah ayaa laga soo saaray dhagxaanta hoostooda, in ka badna 10 kalena waa laga soo badbaadiyey guri ka kooban saddex dabaq oo ku dumay dadkii deganaa oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana guriga dumay wuu ka mid ahaa guryaha qadiimiga ah. Guriga dumay oo ku yaala xaafadda Raqayga ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa hadda ka soconaya howlo la doonayo in gebi ahaanba lagu dumiyo si looga badbaadiyo shacabka in mar kale uu geysto khasaare kale oo hor leh. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka hadlay sida xaaladdu ay tahay, wuxuuna u soo jeediyey bulshada ku nool degmada Xamarweyne inay ka feejignaadaan guryaha sidan oo kale ee qadiimiga ah.
Magacayga waa Mudane Faarax Sheekh Muriidi oo ku degan magaalada Muqdisho, xaafadda Xamarweyne.
Xalay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gudoomiyaha gobolka Banaadir xalay yimid, in gudoomiyin bulshada, booliiska, amniga. Xalay alxamdulilah, shukrillah, maadaama gurigan waxaa dumiska keenay qadiima ay ahayd, roobkii iyo wixii isugu wada keenay, alxamdulilah, shukrillah. Laakiin xalay dad badan la soo badbaadiyey, alxamdulilah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar, ayaa ka warbixiyey sida xaaladdu ay tahay hadda iyo qaabka gobolka Banaadir uu ugu adeegay dadka deganaa gurigan.
Gurigan guri duq oo ahaa oo muddo dhisnaa, guryaha ay yidhaahdaan reer Xamarka jazuura ay yidhaahdaan waaye. Waa gurya abka ab la dhaxlo. Marka waxaa waaye alxamdulilah, hadda hal qof ayaa saaka laga helay, xalana waxaa waaye lix qofood oo dhaawaca oo ay weliba ugu daran tahay qofka toddobaad oo ahaa qof maamo ahoo waayeel ah oo iyadana markii dambe markii cagafka la geliyey kadib laga helay dhaawaceeda iyadoo lug ka jaban. Alxamdulilah, marka waxaa waaye hadda waa soo gabagaboobay oo waxaa waaye wixii u dambeeyey saaka wuxuu ahaa wiil oo la la'aa, waynan soo dhammaatay. Hadda waxaa waaye mar kadib waxaa noo dhiman baashii gobolka aan ka sugaynaa insha allahu in guriga dumin lagu sameeyo gurigu, maadaama uu guri hadda duqa oo soo dhici rabo uu yahay. Marka inaan duminaa rabnaa. Marka insha allahu qaybtaasaa sugayno, shaqada ku sugaynaa hadda. Marka insha allahuna waxaan sugaynaa inaan dumino baashii lagu dumin lahaa, maadaama guriga guryo badan oo isku dhegan ay yihiin, in qayb qayb baal u duminayso yaraan aan hadda dalbanay. Haddii aan helno insha allah cidda naga caawi kartana waxaan leenahay naga caawiya, nagala qayb qaata. Waxaa muhiim ah keliya baashaan aan ahayn cagafka katarabiilka ee keliya guriga qayb qaybta usoo dumin karta. Taasaan annaga hadda maanta qorshaheenu yahay insha allahuna. Degmo ahaan waxaa waaye gobol ahaan xalay waa la dadaalay, gobolkuna aad buu noogu soo gurmaday.
Waxaa jirta cabsi laga qabo in qaar ka mid ah guryaha qadiimiga ee ku yaala xeebta degmada Xamarweyne ay ka dhalato khasaarooyin kala duwan, waxaana dadku ay muujinayaan feejignaan dheeri ah oo ay ugu taxadirayaan khasaare kale ee ka dhasha guryaha. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Haween maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay ka arrinsadeen doorka haweenka ama qoondada haweenka ay ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya. Wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Waa kulan dooda oo diiradda lagu saarayo sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka, waxaana kulankani ka soo qayb galay qaar ka mida odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, ururka haweenka qaranka iyo aqoon-yahano kale oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka. Intii kulankani socday ayaa dadkii ka soo qayb galay kulankani ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay haweenku u leeyihiin guud ahaanba dalka, waxaana laysla qiray in ay dumarka Soomaaliyeed ay yihiin halbowlaha qoysaska Soomaaliyeed, sidoo kalena loo baahan yahay in la xoojiyo dadaallada loogu jiro in ay haweenku ay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka.
Waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka, salaadiinta halkan fadhida oo maanta nagu taageeray inay garabkeenna buuxin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maxay ahayd dadka ogeysiiyo in haweenku aysan u raadinaynin doorka siyaasadda ay ku leeyihiin jeceel ay jecel yihiin inay hanti helaan ama siyaasad jeceel ay ka tahay. Waxa ay ugu doodayaan inay doorka siyaasadda ka mid noqdaan. Haweenku wuxuu ogaaday in dalkan asaga uu samato bixin karo, waayo waxyaabo badanaa lasoo maray, dhibaato badanaa lasoo maray. Wixii dalkan dib u soo nooleeyey oo soo dhisa waxay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta miiskaan aysan ka maqnayn gabdhaha dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkaan ay joogaan. Sida oo ay sheegtay hooyadeena Maama Sitay ee dhahday odayaasha maadaama haddanay taageersan yihiin, hadhow markaan u imaano inay codkeena xaqdaana siiyaan aa u baahannahay.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mida bahda dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwa Batuulo Axmed Gaballe ayaa haweenka Soomaaliyeed ku safeeyey lafdhabarta nolosha iyo dalkaba, sidaa awgeedna qof kasta looga baahan yahay in uu taageero u muujiyo dumarka Soomaaliyeed.
Garabkiinaan taagannahay. Maxaa la yidhahdaa, wax kasta oo gabdhuhu u baahan yihiin oo yacni ku saabsan culummada iyo diinta iyo maxaa la dhihi jiray akhyaarta ee dhaqankuba diyaaray idin yihiin. Kulligeenna waxaan isfaraynaa cabsida Ilaahay. Dhammaanteen waa dhimanaynaa. Wax kastoo yacni adduunyada waxa laga qaadayo ma jirto, si kastood ugu dahda ama u joogto. Muhiimaddu waxay tahay inaan adduunyana u shaqaysano, aakhirna u shaqayno.
Waxaan rabnaa marka, maadaama aad ogtihiin, waxaa leedahay culimmada iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo haweenku waa is ogyihiin, waayo hooyadu gurigay fadhidaa, gogashay dhigaysaa, iyada ayaa u ah saldhig mujtamaca iyo qoyska. Cidda ugu horreysa oo ay ku xiran tahayna waa cidda maaragtay mas'uulka ka ah qoyskeeda iyo cidda mas'uulka ka ah bulshada iyo cidda mas'uulka ka ah qarankeeda. Sidaa awgeed haweenka Soomaaliyeed waxay u socdaan habeen iyo maalin u socdaan, ayna u seexanaynin safaradii hore aan isku arkaynay oo aan mar walba gogol u dhiganaynay in aad gabdhaha ilgaara lagu fiiriyo.
Kulankan oo qabanqaabadiisa ay lahaayeen ururka cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ayaa ugu dambayntii taageero loogu muujiyey haweenka Soomaaliyeed ee doonaya in ay ka dhex muuqdaan siyaasadda dalka.
Safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Ugandana waxay markii afraad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xeyrnaa dalkaasi u fududeysay in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Yuusuf Kashmiir ayaa warbixintan Uganda kasoo diray.
Waxay mar kale dib ugu noqonayaan dalkii hooyo, iyagoo rajeynaya inay mar kale la midoobaan ehelkii iyo asxaabtii ay kala maqnaayeen ku dhowaad muddo 4 bil ah oo ay ku xanibnaayeen dalkan Uganda saameynta cudurka halista badan ee COVID-19 dartii. 137 muwaadin ee maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe ayaa noqonaya duulimaadka afraad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda u fududeyso in dalkii dib lagu celiyo. Haddaba qaar ka mid a dadkii maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu mahadceliyey safaaradda sida ay gacanta weyn ugu geysatay in dalkii dib ugu laabtaan.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Colaad Fahiye, ardayda wax ka baranaysa dalka Uganda, khaasatan caasimadiisa Kambala. Waxay sharaf weyn u ah maanta inaan u ambabaxno dalkii hooyo oo aan muddo ku xaninayn dalka Uganda, oo maanta noo suurtogeliya Allah subxaana wa tacaala inaan maanta si nabada dalka hooyo ugu ambabaxno. Marka labaad waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo ay mahadsan yihiin dadaalkii ay geliyeen inay waxa weeyaan dalkayga dibna loo ku celiyo. Ugu horreeyo siihayaha safaaradda Master Cagabaruur, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo isxilqaamidda mar kasta ay bulshadooda safaaraddu ay u hayaan shaqada lagama daalaanka.
Maasha Allah, waxaa ii farxada maanta inaan waddankayga hooyo ku noqonayo. Mahaddaasna waxaa iskale Ilaahay, mahadda labaadna waxaa iskale safaaradda, safiirka Cali Cagabaruur. Maasha Allah, Ilaahay mahaddiisna waay. Maantana waxaan u socdaa waddankayga hooyo maaragtay.
Ducaale Maxamuud, waxaan ka mid ahaa ardayda meeshaan u joogta internshipka Jaamacadda Soomaaliya. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan dib ugu noqdo dalkayga hooyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safaaraddeena Soomaaliya oo noo fududeysay inaan maanta noo suurtagalo safarkeena aan dib ugu laabanayno dalkeena Soomaaliya.
Sida aad halkan ka aragtaan, dhammaan muwaadiniintan Soomaaliyeed waxay halkan ka goosanayaan boarding passka ay ku raaci lahayn diyaaradda. Sidoo kalena airportkan maanta wuxuu u furan yahay Soomaalida oo keliya ah. Arrintaasina waxaa u fududaysay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda.
Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda oo ka duuleysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dib dalkii lagu celiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku xaniba dalka dibaddiisa, ayaa safaaradda ilaa iyo hadda waxay dalkii dib ugu celisay ku dhowaad 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, garoonka caalamiga Entebbe, Uganda.
Baarlamaanka wadankaasi Masarna waxa ay ansixiyeen in ciidamada wadankaasi qalabka sida ee Masar loo diro qaarkood wadanka Libiya si looga jawaabo, baa layiri, tallaabooyinka military ee wadanka Turkiga. Baarlamaanka wadankaasi Libiya ayaa waxa uu si wada jira u meelmariyeen in loo diro ciidamada qalabka sida qaarkood ee wadankaasi Masar si loo difaaco, baa layiri, amniga qaranka wadankaasi. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhan yahay, baa layiri, maleeshiyada hubeysan ee dambiilayaasha ay ugu yeereen iyo xubno kale oo argagixiso shisheeye ah, sida baarlamaanka wadanka Masar uu sheegay. Howlgalka ayaa waxaa laga sameyn doonaa, baa layiri, dhinaca galbeed ee dariska Libiya ay kala tahay wadanka Masar. Tallaabadan ayaa waxay horseedi kartaa, baa layiri, in Masar iyo Turkiga oo isagana taageeraya dhinaca kale kasoo horjeeda in dagaal qaawan uu dhex maro labadaasi dhinac, taa oo cabsi xoog leh ku abuureysa gobolka.
Masar oo kaashanaysa Imaaraadka Carabta iyo Ruushka ayaa waxa ay taageersan yihiin taliyaha militariga bariga ee la yiraahdo Khalifa Xaftaar, kaas oo iska caabiyey weerar ka dhacay caasimadda waddankaasi bishii aynu soo dhaafnay. Waa hagaag, warkii aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka ee Soomaaliya daawadayaal halkaabuu nogegyahay.